Waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waay gobolka Banaadir. Waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin. Dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tartay? War shalay markii biyobaxada dhacaysay waa gurmanaysay, biyobaxada markaa dhacaysay dadka biyobaxada waa u gurmanaysa, soo maa? Waa inaan ka maaranno qoraygii, mooryaannimadii, qabiilkii, jabhadeyntii, inaan ka maaranay ahayd oo ay tiknikada garyaqaanada beddelaan, oo hubka ay maxkamadaha beddelaan, oo saldhigyada booliiska xarumihii qabiilka beddelaan. Haddiise intii macno yeelo waayaan oo ay wax jirin noqon waayaan, dadku inay isdifaacaan waa ku qasbayin. Maanta newska waxaa ku jira madaxweynaha Madagaskar oo Faransiiska ay bixiyeena ku jira. Qolobaa waxay yidhaahdaan mudaaharaadka iyo dhibaatada waa la siyaasadeeyaa. Gabadhan Naruuro ah say inii sheegta waa gabadha meeshaas ku sawiran, sawirkeeda caanka yahay. Way hadashay, hadalkeeda waa dhegaysateen, warbaahintana waa ka maqli doontaa. Waxay astaan u tahay waxa lagu aqoonsan doono nidaamka ama rajiimka ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadaa kow ka ah. Horaan u sheegay, gabadhaas gurigeeda ku soo noqotay iyadoo iskool ka timid, iskool gurigeediiyo dunsan kor istaagan sawirka laga qaaday mid ka mid ah waaye waxa lagu xasuusan doono xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, waa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca madasha samata bixinta, magaca golaha mustaqbalka, magaca inta meesha fadhisa, waxaan kaa raaligelinaynaa dhibkii kugu dhacay. Waxaan si gaara gabadhaas ugu ahay xildhibaan oo dadka baarlamaanka ku matalo. Anigii 20 kale ayay xildhibaan u ah. Waxay inii sheegtay inay u qaxday Dayniile, iskoolkay ka soo aaddo, asluubta u soo aaddo. Wixii aan la garab geli karno oo tabarteenna ahna, insha Allah waa kugu garab istaagaynaa, waana guulaysan doontaa insha Allah, adaana guusha ku hari doontaa. Waa mahadsantaha adeer, guulayso. Dalkan aan dhex joogno haddeertaan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, mar waxay soo martay inta loo caal waayey maleeshiyaad woloorka amar qaata, dadku ay samaysteen, waxay u bixiyeen ciidan madani ah oo xaafadooda ay ku difaacdaan. Wayna soo martay. Markii woloorkii ama hogaamiye kooxoodkii loo adkeysan waayey, waxaan u gudubnay inaan maxkamado samaysano oo isku difaacno oo hogaamiye kooxeedka iyo dadka dulmiga wada aan isaga difaacno. Saas ma ahayn? Dowladaa noo dhalatay. Dowladdiia waxaan ku wareejinay awooddeenii. Saan ugu wareejinay? Hubkeenniyaan siinay, saldhigyadeeda booliiskaan aaminay, maxkamadaheeda cadaaladaan nidhi garsooraa jiro ha loo dacwoodo, saldhig boolisaa jiro ha la aado, hay'ado dowladeed oo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweynea jiraan nidhi. Qabiilkii aan u abaabulnay ama maleeshiyaadkii aan u abaabulnay waa ka tala baxnay oo dowladaan aaminay, soo maaha? Haddii marka saldhiggii xaafadda lagaa barakiciyo, maxkamaddiina laga soo qaato warankiga, ama ogaada booliska wax barakicinayo arkaysiin, ama mid ha ahaado xasilooni lagu magacaabay ama mid caadi ahaadee, warqadoo maxkamad ka wato wataa. Haddii maxkamaddii warqad laga soo qaadayo adi lagugu barakicinayo, haddii saldhiggii booliska iyo guddoomiyihi xaafadda ku barakicinayaan, haddii ciidankii inuu ku ilaalin rabo ku barakicinayo, markii wixii dastuurka kuu saamaxayay xaqaada ahaa ee inaa mudaaharaado ama cabato laga hor istaago, qofka maxaa u furnaanaya marka? Qofka inuu dagaalamo oo violence sameeyo ama gacanka hadal sameeyo waxa ka celinaya, bal aan isku sheegno. War maxkamadaha waxa loo sameeyey oo qareennada loo sameeyey oo garyaqaanada loo sameeyey oo cadaaladda loo sameeyey waa inaan ka maaranno qoraygii, mooryaannimadii, qabiilkii, jabhadeyntii, inaan ka maaranay ahayd oo ay tiknikada garyaqaanada beddelaan oo hubka ay maxkamadaha beddelaan.
Oo saldhigyada booliiska xarumihii qabiilka bedelaan. Haddiise intii macno yeelo waayaan oo ay wax jirin noqon waayaan, dadku inay isdifaacaan waa ku qasban yihiin. Maanta newska waxaa ku jiray madaxweynaha Madagaskar oo Faransiiska ay bixiyeena ku jira u cararay. Maalin dhawadaa dhalinyarada Gen Z-ga la yidhaahdo ku kaceen, waa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Hal sana halaysiiyo, wax kasta waa saxa ku sii maynay," dheheen. Waa ka diideen. Mudaaharaad keliyana ku bixiyeen. Ogow, hadda waxaan u malaynaa waa kii afaraada u malaynaa. Sri Lanka ka horreysay, Bangladesha ku xigtay, Nepala ku xigtay. Waa waddankii afraad hadda newska caalamka sanadahan ku jiro waaye. Faransiiskaa bixiyeen. Dadka say u mudaaharaadayeen ayay iska bixiyeen. Ogaada, mudaaharaadka waxa looga cabsanaya, dowladda uga cabsanayso, waa awood. Mudaaharaadku waa awood, saasay dowladda uga baqaysaa. Hadduu mar bilowdane inuusan istaagaynin waa og yihiin. Waxaan kugu bashaaraynayaa arrinta dhulka iyo barakicinta meel kastay gaartay, sida uu Xildhibaan Xayle sheegay. Meel kastaa madaxweynaha lagu weydiiyaa, report kastana waa ku soo baxee, qaarna waa ku soo baxday. Codkiinaana intaas gaarsiiyey. Annaga garab le iniin nahay bes, wax kale ma samayno. Meelaha ku hadashaa inaan isiino codkiinane aan amplify. Amplify maxaa waaye? Microfonkan weynka codkiisa inaan iniin weyneyno keliya. Annaga waxaan jeclaa lahayn maanta rallygan ama isku soo baxaan oo kale inaan doorasho uga hadlo oo xisbigay u campaign gareeyo oo hallay doorto aan idhaahdo oo madaxweynaha kiisa furto oo dadka xisbiye aadaan. Laakiin inaan intaa isku soo baxno aan dhulha maalin kasta ka hadalna, yaa sababay? Ninka dadka barakiciyaa sababay. Intaasoo jeeraan ku nidhi: "Walaalow gacaliyow, aan siyaasad iyo tartan iyo dastuur aadne, dadka barakicinaysa naga jooji." Inta dadka la barakicinaayo annagana codkeenna waa in ku taageeraynaa, waa in garab taaganna. Maalin madaxweynaha wuxuu yidhi dadka la barakicinayo waa dadka obisooyinka degan. Ilaah in ku dhaarshee, wasaaradda caafimaadka obasiibo miya? Kuliyadda caafimaadka obasiibo miya? Warshadda daawada obasiibo miya? Meelaha hooyooyinkii dhallaanka lagu hayo MCH-yada obasiibo miya? Isbitaal waxaan ka hadlaya meelaha caafimaadka, maba ka hadlaya dhismayaal kale. Waa meel kastoo caafimaad. Isbitaalka qaaxada lagu daaweynayo ma obasiibo miya? Xarun caafimaad oo badbaadsan male. Xarun waxbarashaa u imaane, xarun kaloo dadweynaha u imaane. Ma guryihii dalxiiska obasiiba? Ma carwada obasiiba? Ma kalluunka obasiiba? Waa la tiri karaa, ilaa gantaalahay daba socotaa oo hadda laga soo cabanayo. War obasiibo maaha. Waxaa ka daran warqadda ka soo baxda xafiiska madaxweynaha, waxaa ku qoran: dhulka waa laga maarmay, dadka degan ha loo sharciyeeyo. Gobolka Banaadir amar la siinaa, waxaa la leeyahay dhulka waa laga maarmay, wasaaraddii iskale, wasaaradda ka maarmaysaa guri jaara deganta, dadka ha loo sharciyeeyo. Horta wasaaraddii beenay sheegto oo guri jaaray deganta, dadkii deganayna waa laga barakiciyey, ganacsatana waa laga iibsaday. Ganacsatada qaarna dhulkaas masaakiinta laga barakiciyey ayay iibsadaan. Wax ka damiir xun ma laha, waa kuwaas damiirkooda qalalay waayo. Meeshaasay lacag ka raadinayaan. Ma lacagtaasaa lagu tanaadayaa? Ma lagu tanaadayo. Ganacsadii kalena maxay noqdeen? Inay dulmiga fiirsadaan. Ogow, nin hadda ka hor u dagaalamaya xuquuq dadka madow oo Martin Luther King la yidhahdo, Nelson Mandelana waa laga sheegay markii uu la dagaalamayo cunsuriyadda, wuxuu yidhi: "Kuwa dulmiga nagula kacaya waxaan nooga xanuun yarayn kuwa nagu daawanaya." Aqoon-yahanka, brofesoorka jaamacadda, ganacsatada, sheekha caalimka, yah, dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadka la barakicinaya daawanaya, kuwaas waxay kama xanuun yara. Ogow, kuwa dadka barakicinaya kama xanuun yara. Dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tartay?
War shalay markii biyobaxada dhacaysay waa gurmanaysay, biyobaxada markaa dhacaysay dadka biyobaxada waa u gurmanaysa, soo maaha? Dadka abaaraha waa u gurmanaysa, soo maha? Lacagaa u aruurinaysa walaalow. Dadka ganacsatada oo shirkadaha waaweyn leh oo hantida haystaan la hadlaya. War kuwa la barakicinaayo maxaada ugu gurmanaynin? Maxay kaga duwan yihiin? Hay'ad samafalaa furatay, hay'adda hebelaa la yidhahdaa tiri, shirkadaasaan leeyahay, khayraadaan ka shaqeeya, oo kuwaan la 147,000 oo qoys marka la barakicinayo. Riboodyadii qaar aan aragnay waxay sheegayaan waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waay gobolka Banaadir, waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin, waa kala hadalnay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.